Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Waxaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee xilligan Qoraansi Media ay helayso. Waxa ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu isagu markaasi musharax yahay. Haddaba xogtan maxaad xilligan markaasi kala socotaa? Ra'iisul wasaaruhu muxuu xilligan isagu markaasi ku go'aansaday in uu noqdo musharax madaxweyne? Kala shaki intee in leeg ayaa soo kala dhex galay isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba yaa ku qalqaaliyay arrinkan inuu musharaxnimo xilligan markaasi ku dhawaaqo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu fahamsan yahay shaxda uu cayaarayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Waa maxay tuhunka xilligan markaasi ku dhashay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow ee iyagu markaasi xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku jira? Xogtaas oo idil ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa iyo kala shakiga xilligan madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa soo kala dhex galay. Halkee ayay markaasi saldhigan doontaa? Qorshe intee in leeg ayay xilligan dhinacyadu markaasi leeyihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ra'iisul wasaaruhu dalka musharaxnimadiisa ay bannaan ka timaado, maxaa uu qorshe ahi? Miyuu niyad jabi doonaa? Suuragal ma tahay in tartanka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi ka haro? Xogtaas oo idil ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, balse marka kugu horreyso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Qoraansi Mediana waa in aan markaasi kusoo biirtaan. Qaybta hoose ee faalladana nagula wadaag aragtidaada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi xogtan ay kula tahay. Waayahay, laba ilo wareed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu dhow ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan markaasi saaxiibadiisa ra'iisul wasaaruhu siyaasadeed sida agaasime Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale guddoomiye Mungaab, la taliyo sare ninka lagu magacaabo Axmed Nuur Culeex oo ra'iisul wasaaruhu ay xigta yihiin, waxa ay markaasi dejiyeen qorshaha ay Villa Soomaaliya ugula wareegi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta xilligan Qoraansi Media ay heshay waxaa markaasi ay sheegaysaa oo ay tibaaxaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed la wadaagay inuu qabo tuhun weyn oo ah in markaasi Xamse uu yahay musharax madaxweyne, balse uusan doonayn inuu hadda abuuro khilaaf hor leh, maadaama muddoxileedkiisa uu markaasi gabaabsi yahay. Haddii Xamse Cabdi Barre uu isu sharaxo xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya, waxaaba gebi ahaanba dhimatay rajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in mar saddexaad uu u tartamo kursiga ugu sarreeya ee dalka, uuna helo codad la mid ahi midii 2017-ka. Hase yeeshee dad badan oo markaasi xigtada ra'iisul wasaaraha ayaa marar badan waxa ay markaasi ku dhaliileen in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan uu isagu ka hor imaan karin madaxweynihiisa, balse fagaara ka hadal badan oo uu ra'iisul wasaaraha arrimaha siyaasadda ee dalka uga hadlay waxa uu markaasi soo bandhigay qorsho istaraatiijiyadeed oo markaasi guud ahaanba ku aadan xaaladan iyo weliba sida ay markaasi noqon karto. Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre marar kala duwan isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi isku dhaarsadeen in uusan markaasi dhabarka ka toogan doonin. Isaga oo marar kala duwan ka hadlaya arrimaha siyaasadda ee dalka, fagaara ka hadalna uga hadlayay, Xamse waxa uu markaasi sheegay in uusan ahayn musharax la tartamaya madaxweynihii isaga markaasi u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha ee dalka. Ninkan Xamse dadka markaasi yaqiina waxa ay markaasi ku tilmaameen in uu yahay nin inta badan markaasi isagu leh ku dhac siyaasadeed iyo weliba biyodegiisa oo xilligan markaasi lagu tilmaamay in dadka xilligan ra'iisul wasaaraha ka agdhow sida markaasi Mahad Maxamed Salaad, Mungaab ay iyagu markaasi kula taliyeen inuu xilkan markaasi isku sharaxo. Nin kale oo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre la soo shaqeeyay isaguna waa jira oo lagu magacaabo Axmed Nuur Uleex oo laba shax xilligan markaasi cayaaraya. Ninkan Axmed Nuur Uleex dhanna waxa uu markaasi heshiis kula jiraa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo haddii uu xilka madaxtinimada ee dalka ku guuleysto wuxuu doonayaa in ra'iisul wasaare uu Soomaaliya ka noqdo. Dhanka kalena Xamse oo uu xilligan isagu markaasi u yahay la taliye.
Waxa uu markaasi doonayaa in haddii Xasan Cali Khayre oo balaankiisa koowaad ama qorshihiisa koowaad uu yahay uu xilka ku guulaysan waayo, Xamse uu isagu markaasi dhisto. Laba shax oo kala duwan ayuu ninkan cayaaraya ayaa la leeyahay, waana ninka markaasi maskaxdan soo alifay. Koox kale waxa ay xilligan markaasi leedahay ra-iisul wasaaruhu isagu naftigiisa baleem kale ayaa u qorshaysan oo ah in Cabdiraxmaan Odowaa uu markaasi u dhiso xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya haddii qorshihiisa xilka ra-iisul wasaaraha uu markaasi socon waayo, sidaasna uu ku helo mar kale ra-iisul wasaaraha dalka. Marka Xamse siyaasaddii waxaad u moodaa inuu markaasi aada u fahmay ayay leeyihiin dadka arrinkan markaasi iyagu markaa bannaanka soo bandhigay. Qorshaha ugu xoogan ee ra-iisul wasaaraha waqti xaadirkan waxaa markaasi la tilmaamay in ay tahay sidii uu xilligan markaasi usoo bandhigi lahaa yoolkiisa ku dhaca ahi inuu xilkan markaasi u tartamo. Dad badan waxa ay markaasi qabaan aragti ahi in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan uusan markaa ku dhici karin ama bannaanka keen karin qorshihiisa siyaasadeed ee xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta suluugii ugu xooganaa oo dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi ka muujinayaan qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee markaasi ku aadan sidii markaasi laga yeeli lahaa guud ahaanba arrintan, iyada oo uu markaasi ra-iisul wasaaruhu marba marka kasii dambeysa soo bandhigayo shaxdii ugu adkeyd ayay leeyihiin dad badan oo markaa isagu xafiiskiisa ka agdhow. Hase yeeshee wakhtigan siyaasadda Soomaaliya marka lasoo gaaro, ra-iisul wasaareyaasha iyo weliba madaxweyneyaasha way iska hor yimaadaan, balse labada nin wakhtigii way isla dhammaysteen. Laakiinse hadda waxaa la joogaa wakhtigii lakala dhaqaaqi lahaa, lakala calfan lahaa calafka siyaasadeed ayaa la leeyahay. Tani waxa ay markaasi soo dejijinaysaa qorshaha ra-iisul wasaaraha ee xilligan in uu markaasi siyaasadda kusii jiro ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre siyaasadda muddadii uu markaasi ku jiray wax weyn ayuu ka fahmay. Sidoo kalena ninkan Xasan inta uu markaasi la shaqaynayay kama hor imaan, iyada oo markaa xafiiskiisa faragelin markaasi lagu sameynayay oo madaxweynuhu shirarka ugu badan ee uu isagu markaasi ka qayb galay. Intaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi ixtiraamayay madaxweynihiisa, waana ninkan akhlaaqiyaadka markaa dadka isaga yaqiina marka ay fasirayaan shakhsiyadiisa ay ku tilmaamaan inuu yahay nin aad u xushmad badan, akhlaaqiyaadkiisu ay markaa aad u dhisan yihiin. Dadka sidoo kale yaqiina waxa ay markaasi ku tilmaameen in ninkan uu yahay nin inta badan aan dhabarka ka toogan siyaasiyiintiisa. Horey ninkan waxa uu markaasi ula shaqaynayay 2019-kii waqti aad u adag madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo xilligaas dagaalkii ugu adkaa ay iskula jireen xukuumaddii wakhtigaasi joogtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu markaa madaxweynaha ka ahaa. Lacago badan ayaa ninkaa xilligaasi loo soo bandhigay oo ah in doorashada Jubbaland uu joojiyo, xilligaas oo uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waa diiday oo wuxuu yidhi kama toogan karo ninkii aniga ii aaminay xilkan iyo mas-uuliyaddan aadka u weyn igu aaminay, dhabarka kama toogan karo. Ereyadaas ayuu isticmaalay. Dadka isaga xilligaasi la shaqaynaya ayaana arrinkan soo bandhigay markii uu ra-iisul wasaare noqday. Sidoo kale Xaliime Yarey oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xilligaas ahayd magaalada Kismaayo ayuu ka hor istaagay oo ah in madaxweynihiisi wax uusan ogolayn laga fuliyo deegaanka, isagoo xitaa dil ugu hanjabay sida ay waraysi dhowaan laga qaaday ay kusoo bandhigtay. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markan kala dhaqaaq siyaasadeed ayuu markaasi samayn doonaa, isaga oo laba shax sida aan qaybta ugu horeysa ee warbixinta aan idinkula wadaagnay cayaaraya ayaa la leeyahay, halka sidoo kale musharaxiin badan dhanka kale ay isagu markaa xiriiro kala duwan ay la sameeyaan, gaar ahaan kuwa beelaha Hawiye markaasi kasoo jeeda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi wadaa loolankii ugu adkaa ayaa la leeyahay. Marba marka kasii dambeyso qorshe adag ayuu soo bandhigayaa, istaraatiijiyad adag ayuu markaasi soo bandhigayaa. Yoolka iyo weliba hadafka uu xilligan ninkan doonayana waxaa lagu tilmaamay in ay tahay sidii biyo dhiciisa uu markaa u noqon lahaa in uu siyaasadda isagu markaasi kusii jiro. Waa sida ay dadka isaga xafiiskiisa ka agdhow ay soo bandhigayaan.
Hase yeeshee xubno badan oo golaha wasiirada markaasi ka tirsan oona ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha xogtan markaasi u dusiyey. Aad bay u adkaatay ayaa la leeyahay qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ee madaxweynuhu uu xilligan markaasi diyaarinayo, oo ah in arrinka Xamse uu markaa isagu aad u og yahay ayaa la leeyahay. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena Qoraansi Media waa in aad markaasi rukumataan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markaasi muuqaaladeenna ugu xiran tihiin. Inaguna markasta waxaan rajaynaynaa in aad markaa muuqaalada meel fog inoo gaarsiisaan, maxaa yeelay marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba shaxda culus ay markaasi dejinayaan siyaasadii oo xilligan markaasi wakhtigeedii kala dhaqaaqa la gaaray, iyaduna waxa ay markaasi ibafur u noqon doontaa khilaafaad hor leh in markaasi dowladdu dhexdeeda uu ka dhex dilaaco, sirar badan ay siyaasiyiintu markaasi kala fashiliyaan. Waana sida markaasi toddobaadyada soo socda wejiga siyaasadeed ee waa markaa curan doona lagu arki doono. Muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Afkaartaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Ma mudan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waqti xaadirkan inuu isagu markaa Soomaaliya isku sharaxo xilka ugu sarreeya ee madaxweynenimada? Xasan Sheekh rajadiisu markaasi ma idlaan doontaa ama ma dhiman doontaa? Haddii Xasan Sheekh qorshahan uu bannaanka u soo baxo, muxuu tallaabo ahaan markaasi qaadi karaa isagu? Miyuu tartami doonaa? Ma iska dayn doonaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Inaguna markasta waxaynu idiin soo gudbin doonaa xaaladan iyo weliba wixii war ay markaasi kusoo kordha inaynu markaasi muuqaaladeena dambe idinkula wadaagno, innaga oo markasta u taagan inaynu halkan idinkula wadaagno xogihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka, qorshaha xilligan markaasi kala guurka, siyaasiyiinta iyagu markaasi xilligan kala dhaqaaqaya. Nabadgelyo.